Iga hooyo qisadan yar. Hooyo khayr qabta ah, ducaysan, ayaa waxay lahayd xayn yar. Habeenkii marka la gaaro ayay lisi jirtay. Ilmaha markay siiso aameel buuxa ayay u geyn jirtay islaamo waayeelo ah oo fuqaro ah oo deriskeeda ahaa. Habeen walba caanay ka dherjin jirtay. Iyagoo faraxsan ayay seexan jireen. Maalin maalmaha ka mid a hooyadii khayr qabtadii oo socota ayaa meel ay ku taagneed baa la ma aragtaa la sibqatay. God bay gashay, way dilan dilowday ilaa ay gasho oo ay ku dhacdo waadi meel ayaan ka soo bixi karin. Biyaa qaaday, laan bay qabsatay, dhagax bay ku fariisatay. Muddo 4 cishaa ayay halkii joogtay. Wax umaciina male, wax codkeeda maqlayaa male, laakiin way fadhidaa halkaa. Ilaahay baa insaan u soo diray. 4 cisho dabadeed waa la soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi, su-aashii ugu horreysay i weydiiyey ayaa waxay ahayd: 4 cisho oo halkan aada joogtay maxaad cuni jirto? Yaa ku quudinayay? Maxaa waxa wejigeedu ka dareemay in la quudinayey. Qof gaajaysan macaluul ma aha, waa qof wejigeedu nuurayo sidii iyadoo hadda qadaysa oo gurigeedii ka soo baxday. Waa maxay ifkan iyo quruxdan kaa muuqda? Waxay tiri, haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Aameel aan caanaha ku lisi jiray oo aan islaamo deriskayga u geyn jiray habeenkii, habeen walba, kiibaa ana la iigu keenay, tiri, caano. Bal fiiri, aameelkii oo buuxa ayaa maalin walba la ii keenaya. 3 cisho ayaa la iigu keenaya halkan, yacni maalinkii 3 waqti ayaa caanaha la isiinaayey. Waa weelkaygii aan islaamaha caanaha ugu geyn jiray, caanihii oo caanihii ah ayaan cabayey, bay tiri. Ilaahay baa i quudinayey. Waxaad garanaysaa oo xaqiiqo ah, in badanna waad maqasheen oo waad iiga wanaagsan tihiin, in qofka uu harsanayo markay balaayo iyo musiibo qabsato wixii uu nafsadiisa u hormariyey.